Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta qasiga madaxtooyada kulan kula yeeshay danjiraha dalka Switzerland u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, danjire Marco Giuliati, oo wafdigiisu ay booqasho rasmiya ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka labada dhinac ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray horumarinta nabadda iyo xasiloonida mandaqadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero waxa uu danjiraha iyo wafdigiisa uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo uga xog warramay tallaabooyinka wax ku-oolka ay xukuumadda cusubi qaaday, gaar ahaana adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshooyinka gobolada bariga Somaliland iyo qaramaynta ciidamada madaniga iyo gaadiidkooda, iyadoo madaxweynuhu sheegay in haba yaraatee aanay jirin cid Somaliland ka gacan siisay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu danjiraha Switzerland u xaqiijiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay adkaynta amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, dowlad wanaagga, ku dhaqanka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta. Danjiraha Switzerland oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in dowladdiisa uu u soo jeedin doono sidii Somaliland looga taageeri lahaa dadaalada ay ku jirto nabadaynta. Danjiraha dalka Switzerland waxa uu bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiga ee ka jira Somaliland, iyada oo ku taalla mandaqad ay ka jiraan colaado. Danjiruhu waxaa muujiyey in ay soo dhoweynayaan in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo wixii khilaafaada ee jira. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.